Hal qof oo shacab ayaa ku dhintay barxadda Garowe halka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka kala tirsan dhinacyada israsaaseyntu ay maanta ku dhex martay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Israsaaseyntan u dhexaysay ciidamada ammaanka Puntland iyo mid ka mid ah mucaaradka Puntland ayaa ka timid kadib markii kooxaha mucaaradku ay damceen in ay weeraraan Kabtan Ayuub oo dhalinta baraha bulshada caanka ku ah kuna nool qurbaha oo maalin dhoweyd ka soo degay magaalada Boosaaso, kaasoo soo maray Qardho iyo Baran iyo magaalooyin kale oo Puntland shacab badanna ay ku soo dhoweeyeen. Kabtan Ayuub ayaa ilaa iyo xalay markii la sheegay inuu kusoo fool leeyahay magaalada Garowe ayaa waxaa soo baxayay hanjabaadyo ka imaanaya mucaaradka oo ah in aan magaalada uusan imaan karin, haddii uu yimaadana aysan nabadgelin doonin ciidamada ka amar qaata mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka Puntland. Saaka abbaarihii 5tii barqanimo markii ahayd ayay kusoo beegmatay imaanshaha Kabtan Ayuub magaalada Garowe, waxaana xilligii uu marayay barxadda weyn ee magaalada ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamada mucaaradka ka amar qaadanayay, kuwaasoo laamaha ammaanku ay isku caabin ku sameeyeen, waxaana halkaasi ku geeriyootay gabar ka mid ah ahayd dadkii shacabka ee halkaasi marayay, iyadoo ay labada dhinac ee israsaaseyntu dhex martay ay laba askari ka kala dhaawacmeen. Jawiga ayaa iminka degan, waxaana Kabtan Ayuub uu gudbay gudaha magaalada, isagu goobtii uu ka degi lahaa magaalada gaaray isagoo nabad qaba. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.